Waxaan Ilaahay ka baryayaa kan inuu ka duwanaado kii Xunba Weyne, oo uu kani noqdo mid aan ceebi ka iman oo aynu u ayno. Waxaanu ku garab istaagaynaa wakaaladda biyaha shaqo kasta oo wanaagsan oo ay waddo oo ay Hargeysa maaragtay kaga kaafiyeyso. Waxaanu ku garab istaagaynaa wakaaladda biyaha shaqo kasta oo wanaagsan oo ay waddo oo ay Hargeysa maaragtay kaga kaafiyeyso. Golaha deegaanka Hargeysa waxaa noo farxada inaanu kasoo qeyb galno oo aanu joogno kulankan lagu soo bandhigayo daraasadda lagu sameeyey dhismaha dhaamka lagu qabanayo. Runtii waxaa farxad noo ahayd inaanu maaragtay daraasaddaas dhegeysano, oo ah runtii daraasad fiican oo iftiimineysa haboonaanshaha mashruucan, goobta la dooray iyo sida uu u waarayo iyo sida aanu deegaanka dhibaato ugu lahayn iyo cadadka biyaha ee uu inoo qabanayo iyo faa'iidooyinka uu bulshada u leeyahay. Runtii waa mashruuc qiimo leh oo waxtar leh. Waxaa sidoo kale biyo xidheenkani dee uu ku xusan yahay, marka ugu horeysa dee qofka muxsinka ah ee ka qeyb qaadanaya maaragtay wax ku darsaday waa u ducayneynaa. Waxaase inoo faana qaran ahaan in lacagta inteeda kaloo dhan in inagu aynu bixinayno oo qarankeenna lacagteennii wakaaladda aynu gashanayno. Waa runtii wax lagu faano. Aniguna sideedaba markii Somaliland waxeeda wax ku qabsato ayaan aada u jecelahay, oo taasi waxay ka wanaagsan tahay mashruucan hay'ad baa dhisaysa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa kan inuu ka duwanaado kii Xunba Weyne, oo uu kani noqdo mid aan ceebi ka iman oo aynu u ayno oo aynu biyihiisa cabno oo biyaha ceelasha Geed Deeblena hoosta ka waraabiya, insha Allahu tacaala. Ka dowlad hoose ka ahaan waanu qaadanaynaa doorkeega, waayo xeerkaa nagu waajibiyey in dadka aanu maamulayna reer Hargeysa inay biyo naga helaan. Waxaanu ku garab istaagaynaa wakaaladda biyaha shaqo kasta oo wanaagsan oo ay waddo oo ay Hargeysa maaragtay kaga kaafiyeyso inay biyo nadiifa helaan. Si kasta oo suuragalana waxaa naga go-an inaanu wakaaladda garabkeeda ahaano. Waxaanu ku hambaleynaynaa wakaaladda in lacagta intaa leeg ay gelinayso dhaamkan, inay dadaal badan bixinayso. Waxaa noo farxada goobtan aanu maanta joogno oo keliyaata inta macduudaad maaragtay iyo qalab dhex yaalla ummaddani leedahay oo lacagtoodii yara looga iibiyey. Marka wakaaladda biyahana runtii waanu hambalyeynaynaa. Wasiirada kale iyo barasaabka gobolka ee nagala soo qeyb galay, agaasimaha guud, xildhibaanada golaha deegaanka iyagana runtii iyo shaqaalaha wakaaladda biyaha iyo dadka aqoon-yahanka ee cilmi baadhista sameeyey intaba waa wada mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.